Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aynu weyno oo jidhkeenna si saayida ugu yaraado faytamiinkani, waxa inaga soo baxa calaamado dhinaca jidhkeenna oo maqaarkeennu inuu soo ururo oo uu dhadho, oo murqaheennu inay daciifaan, oo lafaheennu inay bilaa awood noqdaan ayaa laynagu arkaa. Gaar ahaan qofka waxaa soo food saarta in markaa maqaarkiisu uu si weyn isku bedelo oo maqaarkiisu uu soo ururo, oo qofku isaga oo dhallinyara oo da-diisuba aanay weynayn calaamadaha gabowgu ay ka soo baxaan, oo lafihiisu ay si saayida u sanqadhaan, oo inta badan meelaha la yidhaahdo tendoniska ama galagowsyada ligamentiska ku jira uu daciifo, oo carjawaha iyo seedahiisuba ay daciifaan, oo murqihiisu ay daciifaan. Kadibna qofka muuqaalkiisiina uu gabow isku bedelo, socodkiisiina uu sidii qof weyn isku bedelo, cabashadiisa iyo laabatooyinkiisana uu xanuun fara badan ka dareemo ayaa lagu arkaa. Haddaba faytamiinkan oo runtii xaaladda aynu tilmaamnay oo dhan inoo saamaxa inaanay nagu dhicin ama aanay nagu iman waxaa la yidhaahdaa vitamin C. Vitamin C-gu waxa uu ka qayb qaataa inuu jidhku samaysto ama in la sameeyo borotiin la yidhaahdo collagen oo ka qayb qaata in maqaarkeenna uu buuxiyo, maqaarka dhadhay ee duuduubmay inay meesha ka baxaan. Haddii collagen-ta jidhkeennu ay si saayida u yaraato, waxaa la arkaa maqaarkeennu inuu isku dumo, oo collagenku waxa uu siiyaa maqaarka support iyo taageero inuu markaa maqaarku inaanu dumin ama aanu soo ururin ayuu taageero siiyaa. Markaas haddii collagentii la samayn lahaaba faytamiinkii ka qayb qaadanayay jidhkaaga uu ku yaryahay ee vitamin C, waxaad galaysaa xaaladan, waxaana kugu imanaya in markaas aad si toosa ay maqaarkaagii uu iskugu dumo. Collagentu sidoo kale waxay ka qayb qaadataa taageerista murqaha. Murqahaagii ayaa sidoo kale waxay noqonayaan murqo dharsan oo iyaguna soo urursan oo daalan oo aad iyo aada u tamar daran ama biyo biyo caamala, oo marka jidhka muruqii aad taabato, muruqii loo baahnaa inuu adkaado oo tamar fiican yeesho, uu si saayida u jilco, oo uu marka haddii aad gacanta ku taabato uu si saayida u diiqsamayo. Waxay kaloo ka qayb qaadataa caafimaadka ligamentiska iyo caafimaadka tendoniska oo galagoyska lafta muhiim u ah. Sidoo kale lafta lafteeda ayay iyadaa caafimaadka ay ka qayb qaadataa. Markaa faytamiinka vitamin C haddii jidhkaaga uu ku yaraado, waxa kugu imanaya in collagen-ta borotiinka la yidhaahdaa uu jidhkaaga u samaysan waayo. Haddii collagentu jidhka ay kugu yaraatana, in muuqaalkaagii uu gabow isku bedelo oo qof markaa gabowsan aada noqotid, socodkaagii uu gabow isku bedelo, kalagoysadaaduna markasta ay ku xanuunaan, jilbuhu ay ku xanuunaan, dhammaan kalagoysyada jidhka oo dhan aada xanuun iyo dhibaato aad ka dareento. Ugu dambayn, faytamiinkani meesha uu qaniga ku yahay ee ugu badan waxaa laga helaa orange-ka oo qofku uu shiito oo uu cabitaan ka dhigo liinta uu ka dhigto. Sidoo kale liindhanaanta ayaa iyadana uu qani ku yahay, laakiin liindhanaantu maadaama oo ay acidity-geedu ay badantay, qofkana laga yaabo inay laabjeex ay ku samayso, waxa wanaagsan qudaarta kale ee laga helo ee sida liin macaanta iyo liimaha kale inuu aada qofku u isticmaalo. Waxa kale oo isaguna jira xanuun aynu hore uga hadalnay, muuqaalna insha Allah aynu kusoo qaadanayno inagoo dhinacyo badan ka faahfaahinayno, oo haddii faytamiinkani jidhka uu ku yaraado qofka soo wajaha. Marka xaaladaas ayaa runtii wajahaysaa haddii faytamiinka vitamin C-gu uu jidhkaaga ku yaraado. Intaasa kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.